Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin, go'aankaad qaadatana ha ka shalaynin. Haddii aad beri raaligareen lasoo fadhiisan doonto, maanta ka fiirso waxaad falayso. Haddii lagu naqanayo aabbaha YouTubeleeda in dadka isku jinsiga ah reaction laga bixiyo, waa la arki doonaa. Dayadan kula hadlayaa, kula hadlayaa, naftaydan, naftaydayadan kula hadlayaa, kula hadlayaa, hadlayaa, anigoo hamilo higsanaya meel dheer, rag baa ku abaabiyo weliba ku haleenaye. Adigoo hamilo higsanaya meel dheer, rag baa ku abaabiyo weliba ku haleenaye. Waxbay kugu horinayaan, waxbay kugu hanfinayaan, rag bay kugu horinayaan, ragbay ku hanfinayaan, ayay ku haraadayaan, ayay kula heshiinayaane. Horey u soco, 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 horey u soco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarkaa u furo, videogana like saar. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay video xalay Dirisle Cabdi uu ugu soo jawaabay Dayax Films ayaan rabaa aniguna inaan ka hadlo oo aan fikirkeyga ka dhiibto iyo wixii aan markaasi aan ka qabo. Okay, sidaan wada ogsoonnahay, horta YouTube waxaa sharafta ka qaaday oo sumcadda uu YouTube lahaa ku ciyaaray Xasan Toob. Waxaa reaction sharaftiisa iyo sumcaddiisa dilay Dirisle Cabdi. Waxaa kumanti nahda iyo nuhda ka qaaday dadka ku xiran YouTubeleeda waaweyn. Markaan saas leeyahay, Xasan Toob ayaa YouTube sharafta iyo sumcadda uu lahaa ka qaaday. Waxaan ula jeedaa, waa ogtihiin Xasan Toob wax kasto oo YouTube la gelin karo, wuxuu raba ha aado, dan kasta ha lagala haado, ujeed kasta ha lahaado, waxaa ka go'an inuu lacag sameeyo. Okay, Dirisle Cabdiyaa kuu soo haray. Reaction sharafka iyo sumcadda asaa ka dilayoo subax daa'im ah dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda ayuu subax daa'ima asigana reaction u daba joogaa. Kii hebel ah haddana wuxuu soo sameeyey asagoo, kii hebel ahaa wuxuu soo sameeyey asagoo uu ku daba dhegan yahay 9 ama 90-ka commentsna. Waxaa bahdilay oo sharafka ka qaaday dadka ku xiran YouTubelada waaweyn oo taagan inta Nebi Maxamed jecel like ha ii saarto, Ilaahay dartiis subscribe ha igu saarto, inta ku xiran heblow ee taageerta like ha ii saarto, weligay hal like ma helin, like hala ii saaro. Dadkaasaa sharafka ka qaaday comment. Okay, intaa markaan kasoo gudbo oo aan rabo barnaamijkan aan guda galo, xalay waxaa hadlay Idrisle. Idrisle wuu hadlay, wuu faanay, wuu iska faanay. Faankana dabeecadiisa ay ahayd oo weligiisba waa lagu yaqaanay inuu sida hablaha oo kale inta meel soo istaago u faantamo. Dabeecad lagu yaqaanay oo lagu garanayay ahayd, mid ku cusub ma aha. Okay, waa mutacalimka YouTube-ka, waa YouTube-ka ninka ugu sareeya, waa ninka YouTube-ka ugu ilbaxsan, waa ninka YouTube-ka dhan Soomaalida asiga dhalay oo aabbow ah. Waa sida uu asiga hadalka u dhigay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, yaa aabbo naqdo? Aabbo waxaa naqdo qof wax dhala ama qof inta wax guursaday kadib wax dhala ay aabbo naqdo, ee qof kasta aabba nimo ma iska sheegan karo. Okay, Taasna intaasaa ugu gudbo. Dirisle Cabdi wuxuu yidhi YouTube leyda dhan waxaan ugu wanaagsanahay, dhan kasta, meel walbaan ugu wanaagsanahay. Weli wuxuu taagan yahay anigaa laygu daydaa. Aniga haddaan 5 beri maqnaado, shantaas beri waa la maqnaadaa. Haddii anigu aan saddex video maalinkaas soo geliyo, isla saddex video maalinkaas aan soo geliya la soo geliyaa. Haddii aad hadda igu dayanin, shalayaad igu dayan jirta. Laakiin aniga ilaa hadda waxaan la ahay Dirisle Cabdi qof sidiisa oo kale iska dhigdhiga weli ma arkin. Dirisle Cabdi qof challenge gareeya weligay ma arkin. Dirisle Cabdi barnaamij uu asiga leeyahay oo magaciisa la yidhaahdo hebel hebel, saacad hebelna ka baxa YouTube-kiisa, dadweynahana ay ku xiran yihiin, oo barnaamijkii Dirisle Cabdi hebel hebela soo galaya la dhahayna weligay ma arkin. Dirisle maalinkan baranayo hooyo Soomaaliyeed sifo kasta ha lahaatee asoo faraqa haystaan bartay oo daba taagan oo intaa u galay oo habartaa masaakiinta habaar yaa daba joogta aan bartay. Waxaa ii soo labeesay oo ii xigtayna asigoo qoomaluud daba taagan haddana oo dadka jinsi isku jinsiga oo isku galmooda subax daa'ima qutul duruurigiisi Ilaahay geliyey oo daba socda oo taagan oo burinaya. Ka soo gudub. Marka Dirisle Cabdi oo barnaamij loogu daydo oo lagu challenge gareeyo iskale weligay ma arkin. Ummado kaloo lagu daydo waa arkay, ummado kaloo la faalinayo waa arkay, ummado kaloo wax laga dhahayo waa arkay, laakiin Dirisle qof challenges gareynaya barnaamij noociisa weligay maanan arkay. Dirisle waxa keliya oo YouTube-kaas uu ku joogo waxay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo Somaliland la yidhaah baa buunbuuniyo dadkiisa ku xiran oo wiilkooda YouTube le ah ee dad cadiifad koonfur qabo oo rabo inay wiilkooda cadiifadaas awgeed kor ugu qaadaan inay ku xiran yihiinaa ogah. Dadka uu leeyahay Dirisle Cabdi team ayaa inta ani u jawaabin dadka u jawaabana waa dadka hadda idin sheegay. Dad waxaan arkayay video ayaan dhabeed aan ka hadlay, comment-ii kasoo qorayo oo hadalkii waa asiga shalay ku hadlay comment kusoo qoraya leh "Dirisle aabbaha waaye, ka xishood." Lahjada lagu qorayaa dareemi kartaa inay dadka asiga dabajoogo u hiiliya inay yihiin dadka maamulka Somaliland la yidhaah ka soo jeeda. Marka waa nin ku jooga maamul goboleed YouTube-ka iyo dad cadiifad qaba oo koonfur naceeb ka buuxo in ay taageerayaan, ay taageero u fidinayaan. Intaasi ayaa asigana waxay u naqatay qab iyo kibir u dhashay. Ma ahane Dirisle barnaamij maanta loogu xusho ma aan arkin. Sida dumarkii oo kalow u xifaaltamaa oo weliba cijiye ka dirir wax la dhaho ama cidiye ka dirir wax la dhaho uu yaqaan oo qofka uu kula diriro. Dad baan arkaya oo leh Dirisle qofkii faraha la gala yaa wuu asaa u aayi ama asaa ka shalaane oo dhulkoo geliyaa. Haa, reer Markoodka oo dhan ayaa hadal kulul. Reer Markoodka dhan waa hadda si fiican ii dhegeys. Reer Markoodka oo dhan, dadka reer Marko ee gobolka Shabeellada Hoose ka soo jeedo oo Marka degan oo dhan ayaa saas u hadal kulul. Marka Dirisle dadkaasoo la mid yahayoo hadalkiisu wuu kulul yahay, maxaa yeelay cidiye ka dirir lagu yaqaano hablaha iyo dadka saan waaye barnaamijka uu dadka ku attack gareeyo. Okay, marka Dirisle dadka uu ku faanay oo ku xiran oo taageerayaashiis ah YouTube-kiisa qaabka ay ku joogaan ayaan rabaa inaan ila waraago. Videogan waa videoga ugu dambeeya oo Dirisle Cabdi soo dhigay. Wuxuu heestii Nidaamii iyo Falaq Falaq uu reaction ka bixiyey 2 habeen ka hor anigu ka bixinay reaction. Qualityna waa laga horeeyaa, speedna waa laga horeeyaa. 3 habeen iyo 2 habeen ka hor fiidiyoyo la isticmaalay ayuu maanta soo geliyey. Qofka ugu horeeyo oo kasoo hadlay fiidiyoga oo comment kasoo bixiyey waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Official. Inta nebiga, inta Nebi Moxamed naxariisi nabadgelyo korkiisa hatee jecel, like saar uu soo yiri. Nebi Maxamed naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Okay, Nawaalita Cali gabadha waxay tiri: "Comment akhris, waxaan ku nacay like io saar. Subxaan Allah, Ilaahay ka baqa, like-ta jannada laguma helaayo." Waa runtaa. Ama Nawaalita gabadha lahado saasay tiri. Cabdi Aadan nin loo wuxuu soo yiri: "Ilaahay dartii ha ila dhaafin, subscribe iyo like io saar." Okay, ha Rinari wuxuu soo yiri: "Ugu dambeyn gantaal ma soo riday? Waan sugayey maalmahanba, inta ila sugaysay like io saar." Okay, Quruxsan CD hooyadeed waxay tiri: "Dirisle Cabdi dad badan aa faraha ugu gubtay ee u soo jawaabi waayey, laxdaas iska celi. Team Dirisle Cabdi noolow imbow, like," ee tiri. Okay, Karama Films wuxuu yidhi: "Haddaad rasuulku jeceshahay, like io saar." 66 like-aa loo saaray. Moxamed Channel Lekis wuxuu yidhi: "Dirisla team haddaad tihiin, like io saara saa dhiirigelin iigu noqoto." 83 like-aa loo saaray. Okay, Zam Xasan Faarax: "Dhegtaan taagayay inta jeer aan channelkaaga ka eegay, jawaabta tiro ma leh." Way soo qosashay. Ee boggii wuxuu yidhi Rayaan Somalilander waxay tiri: "Dirisle ammaan naftaada sacabi, sacabkaaga kama horeeyee. Inta jecel naftooda iyo inta dhiirigeliya, like dhac iigu siiya waa markiina." Saaho wuxuu yidhi: "Ku sali Nebiga Maxamed haddaad jeceshahay, jecelahayna like dhac iigu siiya." Faa'isa Suleymaan waxay tidhi: "Dirisle isagaa boos isku ah." Qalbi Dhaya waxay tidhi: "Dirisle madax sare, guuleyso huuno." Hodan Cumar: "Guuleyso weligaa Dirisle, xaasidka iyo iska badan, guul insha Allah." Dadka af Soomaaligooda aad u adag oo qoraalka af Soomaaliga waa dadka telefoonada qoraalka ku bartay say ila tahay. Kaafiya Abukar waxay tidhi: "Waan filayay fagaaro ka hadalka beenta ah in uu dhib keenayo. Keep going, bro." Okay, Kingi Cargo wuxuu yidhi: "Kkk lol, Dirisle Cabdi, laakiin inta fanaaniinta ha ku xeel dheeraan ka waran. You are the best father YouTuber as you said." Okay, Faro Baby waxay tiri: "Runtaan kugu jeclahay walaalkay macaan Dirislow, cadowgaa u noolow. Maasha Allah bro, hore u soco Dirisle, like io saar," uu soo yiri. Isku daa cunugan yar oo aan aragiis run sheegaynin. Haddaa YouTube-kiisa ay aaday, maxaad noo baraysaa cayaalka noo maanan garanayn bee. Inta aaminsan Dirisle inuu ka horeeyo YouTuberka kale, like saar. Marka intaa aragteenoo dad like io saar waxaanan ahayn ma jiro. Marka like waa dad soo shaqo tegay, like-ta waxay ku helayaan I don't know, ani ma garanayo. Ilaan maantoo dhan inaad channel hoostiis kusoo qortid inta rasuulka jecel like ii saarto, I don't know wixii laga faa'iidayo. Marka wuxuu ku faanayo waa dad bahaayina oo aan aqligoodu uu dhammayn oo buuxin ayuu arkay. Wuxuu rabo usoo bandhigaa, maxaa la yidhahda, wuxuu rabo ugu soo gudbiyaa. Fikir iyo talo wax lagu diidaayana ma laha, fikir iyo talo wax lagu ogolaanayana ma laha. Marka dadku waa inay fikir yeeshaan. Hala arkee channelkii lahaada quality, hala arkee channelkii lahaada horumar. Waa laakiin goortu ay dadku maankoodu isbedelo. Hadda dadka maankooda wuu hurdaa oo maankooda wuxuu kusii jeedaa like ha la ii saaro. Waxaa arkay video qof leeyahay commentiis oo qof 100 like, 5 like, 10 like ku baryooto ma hayo. Marka quality ani uma jeedi. Barnaamij qof leeyahay oo gaar oo channel laga soo tabiyina uma jeedi.
Channeladu waa isku wada mid. Sida loo kala horeeyey oo dadka loo kala badsaday ayaa lagu kala fiican yahay, iyo dadkoo u aroora meeshii dhowr kun oo qof joogto si ay u helaan dhowr boqol like ay habeenkii ay ku seexdaan. Allah waa muuraha sahal. Videogan intaanu iga egyahay. Like garee, share oo la wadaag asxaabta. Tan iyo kulantideena dambena waa tii tacabdoo idin leh nabadgelyo, fikirna yeesha.